Hello, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Programkaan maanta ka hadlayno waxaa la yidhahdaa Change nafta, noloshaada bedel. Maantay toole ka bilow toddobaadkan naftaada bedel. Waxaad naftaada u bedeli ku bedeli kartaa maskaxdaada inaad bedesho. Maskaxdu waa meesha laga xukumo qofka bini aadmiga ah. Maskaxdaada waa waxa ku xukuma oo isbeddelku ka yimaado. Haddii aan maskaxda u sheegin jirka inaad isbeddesho, waxba ma qabsan kartid. Walaalayaal, haddii aad ku jirto nolol adag, waa inaad maanta bilowdaa noloshaasaad uga bixi lahayd. Haddii aad shaqalaan tahayna, maanta waa inaad shaqo raadisaa. Waanan idiin sheegay, shaqa haddaad rabtana halkay shaqadu kaa rabto ku dhaqaaq, fadhi waxba kuguma imaanayaan. Oo tag dadka shaqaysanaya, dadka meesha shaqadu taalee laga shaqaysanayo, suuqyada tag oo wixii kugu habboonaad qaban karto soo arag. 2 maalmood markaad ku wareegto, maalinta saddexaad meelaad wax ka qaban kartaad heli, decision baad gaaraysaa, go'aan adag baad gaaraysaa. Laakiin maskaxdu inay hadba waxay rabtaa iska joog ku dhahdo, ku cabsiiso, tashiish kugu furto, ha dhegaysan. Haddaad waxbarasho rabtana, tag meeshay waxbarashadu kaa jirta, tag, soo apply garayso, barri ku noqo, soo samee meeshii aad ka bilaabi kartood waxbarasho ka heli karto aad. Haddii aad rabto nolosha gurigaaga inaad barto, 7 maalmood haddaad naftaada salaada subax, salaad subax u kacdo, subaxa sideedaad jirku wuu la qabsanayaa. Jirku waxay maskaxda u sheegtuu sameeyaa. Salaad subaxoo dambe kaama tegayso. Haddii aad ilmahaaga salaada ku celceliso 7 maalmood oo 7 subax kiciso, subaxa saddexaad iyagaa salaada u kacayo, kuma dhibtoonaysa. Subaxa u horeeyaa u adag, ka labaad baa ku xiga, ka saddexaad, ka afraad waa la qabsanaya. Adigu ha give up garayn, ha daalin, ha caajisin, ha dhihin. Maskaxdu markay ku tiraahdo waxaan waa dhiba, ka joog, ha baqi. Cabsi meel laguma gaaro, cabsida xagga iska dhig. Toddobaadkan naftaada bedel. Haddii aad isku daba xiran tahay dad aan ku sharfayn, ku qiimaynayn, dhulka ku dhigaya, aan horay u soconin oo buuqun shaqadoodu tahay, tartiib afkaada ka xiro, gaabso, saaxiibkaa ka guur, saaxiib horay u socda oo shaqaysanaya oo aad wax ka baranaysid raadso. Halka qof ruume dadku qofba qof buu ku daysadaa. Waanagii idiin sheegayey, gabar yar ayaan magaalada Burco maqlay habaryarteed oo soo wacday walaasheedoo leh gabadhaan kuu dhoofiyo, soo dirso. Dhoof iyo in la dhoofo iyo in Kenya laga dhoofo, anigu maalintaasaan ka maqlay reerka ay carruurteeda qaraabada ahaayeen gabadha loo dhoofinayay. Tallaabadan ka soo qaadayna caawa halkan idinkala hadlayo ayaan fadhiyaa. Ma fududayn. Wax walba oo wanaagsan hawl baa loo maraa, dhib badan baa loo maraa. Maxay ahaytoy, waaniga caawa halkan taagay. Dhegtayda maalintaan maqlay Kenya laga dhoofayaa, dhoofkan soo aan tallaabadii aan soo qaaday waan maqlay. Haddaan meeshii fadhi lahaa oon maalin walba maqli lahaayoon fadhin lahaa, halka un baan maantana fadhiyi lahaa. Waxa aad rabto dhinaca ay kaa jiraan aad, waxa aad rabto dadka samaynaya ku dayo oo dabagal. Dream, riyo wanaagsan oo weyn yeelo. Naftaada qiyaas oo riyo weyn samayso halka aad naftaada la rabto. Marka aad picture-ka weyn maskaxda go'aan gaarto inay noloshaa rabto, noloshaa iyada ah ayay gaaraysaa. Ama 5 sano ha ku qaadato ama 10 sano ha ku qaadatee, meel bay gaaraysaa. Waxaan idiin sheegayaa, saacaddan la taagan yahay, haddii aad bilowdaan naftiinna inaad beddeshaan, 5ta sano oo soo socoto haddaad maanta shaqo bilowdo, faa'iidaad ka gaaraysaa. Haddii aad waxbarasho bilowdana, jaamacadaad ka baxaysaa. Haddii aad diin bilowdana, Qur-aanka intaad dhammayso ayaad ku shaqaysan doontaa ood macallin ku noqon doontaa. Haddii aad damacdo inaad noloshaada aad wax ka beddesho ood gurigaaga wax ka beddeshana, naftaada iyo carruurtaadaba meel wanaagsan ayaad gaarsiin kartaa. Nolosha laguma fekero meel soko, wax lagama qiyaaso maanta iyo berri lagama fekero. Waxaa laga fekeraa 5ta sanoo soo socoto maxaan qaban karaayoon maanta bilaabaa, 10ka sanoo soo socoto maxaan maanta qabtaa oon bilaabaa. Wadamadan aan joogno 30 sano ama 40 sano project ku dhammaanaya ayay maanta bilaabaan. Waxaan markaa idiin sheegayaa, walaalahayga Soomaaliyeedu, waxaad samaysaan gaara in aad maxay ahaytoy planka Meesha aad rabteen 5 sano, 10 sano inaad nafteena aragteen sameey. Waa aniga shalay idinkala hadlayo, idinku iri, intaan meel fadhiistay baan iri, war ma 40 sano inaan halkan ku gaaro ayaan rabaa. Adiguna naftaada, adiga iyo Bill Gates waad simantihiin, adiga iyo Nabiyuna Maxamed waad simantihiin, adiga iyo ninka madaxweynaha ka ah ee Maraykanku waad simantihiin. Ilaahay waa fair. Haddaad gabar tahay, qof walba oo horumar gaaray waad simantihiin, waayo Ilaahay waa fair. Laba indhood iyo laba dhegood iyo af iyo maskax iyo luguya gacmo Bill Gates sii, adna waa ku sii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasaa la sii. Maxay ay tahay asxaabtii intaasoo kalaa la sii. Khadiija binti Quwayda intaasoo kalaa la sii. Qof kasta oo horumar gaarayna intaasaa la siiyey. Soomaaliya waxaa ugu taajirsanaa markaan anigu korayay Jirda Xuseen iyo Unlaayi. Labadooduba adoo kale ayay ahaayeen, oo weliba caafimaadkoodu aanu intii dambe aanu fiicnay. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, maskaxdan ayaa laysku dhaafay, feker ayaa laysku dhaafay, dadaal ayaa laysku dhaafay. Kelmadda kale oon rabo oo dadka gadaal u dhigtay inaan kala hadlo waa: maxaa lay oran? Maxay dadku ii oran doonaan? Waxaa dad badan shaqooyinka maantay toole shaqo seejiyey waa maxaa lay oran doonaa? Maxaa lay oran doonaa? Carruurtaadana ma korinayso, baahidaadana ma daboolayso. Maxaa lay oran doonaa? Inta aad leedahayna meel ma gaari doontid. Waxaa ina lugooyey oo waqti inaga dhumiyey. Waxaa la rabaa ayadoon kindergarten la dhigan oon grade one la dhigan dadku inay jaamacada galaan. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Adduunku sida marka geedka la abuurayo waa in miro dhulka la geliyo, mirahaasu caleen noqdo, socdo, la waraabiyo oo socdo. Waxaa markaad waqti badan geliso oo aad waqti badan ku tacabto oo aad waqti badan maskaxdaadu iyo xooggaaga aad isugu geysood aad ugu dadaasho ayaa la dheefsadaa. Wax waliba waxay ka dhib badan yihiin, way ka dheef badan yihiin. Caruur marka la dhalayo biyaa laga abuuraa, xinjir baa loo bedelaa, cadhili baa loo bedelaa, lafa iyo gacmiya indhaa Ilaahay ku abuuraa, naf baa la geliyaa, waa la fooshaa, dhibkaad aragtaa laga maraa. Marka haddaadan rabin inaad foolato, dee meel ma gaaraysid. Haddaadan foosha xanuunkeeda rabin, meel ma gaaraysid. Haddaadan walaca dhibkiisa rabin, meel ma gaaraysid. Ma garato? Haddii aanad inaad guursato rabin, meel ma gaaraysid. Waxa weeyaan waxaasoo idil waa in laga fekero oo laysku keeno. Noloshu sida ilmaha caloosha ku jiro ayay rabtaa in zero laga bilaabo oo la wado. Sida beerta miraha lagu ridayo dhulka ayay rabtaa in la wado oo la falo oo dhibkao dhan laga ilaaliyo oo la wado. Matoorkan inta uu ku fayoyeed haysato taajir baata. Labada gacmood ee Alla ku siiyey ayaa millions of billions dollar ka fiican labadan gacmood iyo maskaxdan adoo leh. Haddaad gaajooto, adaa isgaajeeyey. Haddaad dulli ku jirto, adaa isku riday. Adoo labadii gacmood iyo madaxaagoo kaleete qof leh inaad maalin walba gacanta hoos dhigato ama maalin walba uu si xun kuula hadla because waad u baahan tahay, adaa isbaday. Waayo maskaxdaadii ayaanad isticmaalin, qofkuna maskaxdiisii ayuu isticmaalay. Walaalayaal, ceebi shaqa ma ahan, ceebi waa gacmo horsi iyo baryo. Ma garat? Ceebi ma ahan qofka inuu dadaalo oo uu dantiisa aqoonsado. Ma garat? Gabar baa shalay ii soo qodaysay, waxay igu tiri, islaan faamiligayga, faamiliga ninkayga waxay rabaan wax walba markaan samaynay haddana inaan qof walba aan kabargarayno oo anay laysoo wacayaa ku dhibtoonaya. Haddana maxay ahaytoy, haddaana saa wax bixinna waa lay caayayaa. Wixii la yidhi waxba kaama gelin, carruurtaadana cidna kuuma korinayso, naftaadana cidna baahidaada ma daboolayso. Intaad caano tuugsan lahayd, waxaaga cisho. Intaad caano adigu baryi lahayd, waxaaga cisho. Markii adigu aad koobkaaga buuxsato ood adigu baahidaada daboosho ayaad baahi kale dabooli kartaa. Ilaahay ha hilmaamin, mas-uuliyad kaama saarin ama sodohda ama dumaashiyaalka inaad baahidooda daboosho ma ahan wax Ilaahay mas-uuliyad kaa saaray. Ilaahay casaa wajalle waxa uu mas-uuliyad kaa saaray qof walba hadduu ku dhaqaaqo adduunka layskama hor yimaadeen, dhibna ma ogaadeen, ma imaadeen. Aniga wuxuu Ilaahay faray ma ahan walaalkay inaan biilo aniga iga xoog badan, ma ahan inaan bini aadmi maxay ku dhihi wuxuu bixbixiyo. Haddaan sadaqad bixinayo, hooyaday inaan dhaqaaleeyo waa mas-uuliyadii saaran. Carruurtaan hooyada u ahayna mas-uuliyad baa iga saaran, iyo naftaydana number one-na naftaydu Ilaahay mas-uul iiga dhiga.
Naftayda waa inaan u naxariisto, naftayda waa inaan u turo, naftayda waa inaanan culays ayna qaadi karin saarin. Soomaalidana waxa maanta halkaan dhalana dhigay waxaa weeyaan, Ilaahay wuxuu yirina waan hilmaanay, dhaqanka iyo caadadiina iyo maxaa la dhihina waynu weynayn. Walaalayaal, toddobaadkan efiiriya. Qofkay salaadu dhibaysow, salaada tuko. Qofkay salaadu dhibaysow, salaada tuko. Qofkay salaada bilow, right now salaada duhur bilow. Walaalayaalow, ku socdo 7 maalmood. Maskaxdu inay lazy noqotay jeceshahay oo iska wax iska nacas nacasoo iska hurdo noqoto. Waxay ka jeceshahay inay salaada u kacdo inay TV-ga fiirsato. Walaalayaalow, 7 maalmood, 7 maalmood maskaxda salaada ku celi, ku celi. 7 subax kici, subaxa sideedaad normal bay u noqonaysaa. Shaqa markaad shaqayso, training gasho, 7 maalmood markaad shaqayso waad la qabsato. Iskuul hadda markaan bilaabayay 14 sano ka hor ayaa iskuul iigu dambeysay. Maantay toolana, alxamdulilaahi rabbil. Maalmihii hore baska qaado, basna waxaa iigu dambeysay inaan qaato noloshayda Kanada intaan imid. Bas sanadka u horreeya baan qaatay. Intaan gaari yeeshay bas ma qaadin. Haddana baskaabaan adduunka ugu jeclahay. Inaan subaxii iskuulka, inaan iskuulkii aado oon la qabsadana waa la qabsaday. Markii u horreysayna waad baan u cabsado, waa dhibay. Cabsi khayrkaayay kaa reebin. Maxaa la dhihi khayrkaayay kaa reebin. Waxaad rabto dhaqaaq. Bal wiigan isbaroobee. Wiigan anuu naftayda waan tijaabiye. Wiigan haddaad salaad rabto, salaada kugu xuntahay, iyo haddaad shaqo rabto, iyo haddaad nadaafad rabto, iyo haddaad, walaalayaal, wax waliba halkay kaa jiraan inta maskaxda aadisid oo maskaxda tashuushka iyo buuqa kale iyo waxa busy-ga kaa dhigayo oon faa'iidada aad ahayn ka xiratid. Waan idin baryayaa, bal car toddobaadkan ama shaqo aada ama waxbarasho aada ama noloshaada buuqa ku furan inaad ka xirto go'aanka gaar, iyo dadka kugu buuqaya inaad iska xirto ood go'aan gaarto ood maya tiraahdo ood wixii dantaada ah ku dhaqaaqdo. Waxa bini'aadmiga iyo buuqoodii maxay dhihina iska xirto. Walaalayaal, fiirsada. Soomaalida waxay tiraahdaa, bal maanta bilaaba. Car 7 maalmood keliya thank you yaydaani dhihin. Car 7 maalmood kadib, "Canabay, waad mahadsantahay" yaydani dhihin. Walaalayaal, noloshiina bedela, maanta bedela. Haddii problem kugu furan yahay, maanta jooji. Haddaad shaqo u baahan tahay, maanta aad tag suuqyada, meel walba soo mar halkaad ka bilaabi lahayd. 3 maalmood markaad raadiso, maalinta afraad shaqaad bilaabaysaa. Haddaad waxbarasho rabto, meelaha wax lagu barto oo dhan taga, soo fiirsada. Meel aad ka gasho, meel baa kaaga bannaan oo Ilaahay kaaga baneeye, waad heliye. Waxbarasho bilow. Waan idin baryayaa, waqtigu waa money. Shalay kuuma soo noqonayso, saacaddii saa ka tagto kuuma soo noqonayso. Walaalayaal, waqtigu haddaadan maanta dadaalin, ma markaad 60 gaartaa dadaali? Haddaadan maanta dadaalin, ma markaad xanuunsataa dadaali? Haddaadan maanta dadaalin, ma markaad xaas ka sii weyn sidaa noqoto ayaa daali? Caafimaadku waa wax yar, yaraantu waa wax yar, noloshu waa wax yar, cimrigu waa wax yar. Walaalayaal, hadhow intaad shanlaay lahayd, "Cimrigaygii maxaan ku qabsaday?" ama "Maxaa lay dhihi baa waqtigaygii noloshaydu ku baaba'do?" Maxaa lagu dhihi? Dan kuuma ahane. Walaalayaalow, dantaada ku dhaqaaqa. Maxaa la yiri? Noloshiina ma bedelaysee, waxaa bedelahayo inaad maanta dantiina ku dhaqaaqdeen. Biyo sacabadaadaa looga oonbaxaa, biyo sacabadaadaa looga oonbaxaa. Walaalayaalow, baryaa ceeba, doqonnimo iyo iska horrid baa ceeba. Waxaa ceeba adigoo laba gacmood oo milyan dollar iyo maskax lagu siiyey, qof intaa ka badan aan haysanoo adoo qaawan aad dhalatay, adoo qaawan dhashay, asagoo qaawan dhashay, adna adoo qaawan aad dhalatay, inaad maalin walba gacanta hoos barido ayaa ceeba. Maalin walba qof kula mid ah oo laba gacmood haysta inaad hoos fadhido oo aad barido ayaa ceeba, oo uu hadal xun ku dhaho, because waad u baahan tahay. Walaalayaal, dantiina aqoonsada, waxaan dantiina ahayna ka gudba. Waxaa inoo ballana wiigan waxbarasho aada. Haddaad shaqa rabtana, wiigan shaqa raadi. Hadday salaada kugu xuntahay, wiigan salaad tuko. Haddaad carruurta rabta inaad wax ka hagaajiso, ka hagaaji. Haddaad guriga rabtana, wiigan isbeddel samee. Isbeddel haddaad rabtana, waa inaad adigu isbeddesho. Waxaa inoo ballana aamusa. Naftaada maalin walba 30 minute sii. 30-kaa minute meel cidlaa tag, fariiso, aamus. Maskaxda markaad buuqa kale ka xirto, wax kale ha ka fekerin. Buuqa kale markaad maskaxda ka xirto, waxaa u soo baxaya baahideedii. Maskaxda way diidaysaa, ma rabto inay aada u fekerto iyo inay way ka baqaysaa anoowi waxa aanay garanaynin iyo waxa cusub. Maskaxdu way ka baqdaa. Ha joojin, waad samayn kartaa. Nafta maskaxda u sheeg.
Naftaadana u sheeg, maskaxdaadana bedel. Haddaad rabto noloshaada inaad beddesho, maskaxdaada bedel, saaxiibadaada bedel, dadkaad associated la tahay bedel. Haddaadan noloshaada horay u soconin, because maskaxdaadina maadan isticmaalin, dad aanan hore u socon ayaanad ku wareegsan tahay, bedel. Ilaahayna wax walba la tala saarta. Talada tii khayrle Allow igu aada markaad tiraahdo, meel baad gaaraysaa. Walaalahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Toddobaadkan wax ku dhaqaaq, maskaxdu yay isbedelin, jid ku dhaqaaq. Haddaadan maanta bilaabin, weligaa ma bilaabaysid. Waan idin baryayaa, bal maanta bilaabo oo dhaqaaq. Wax alla waxaad rabto badda. Shaqa haddaad rabto, halkay jirta aad. Waxbarasho haddaad rabto, halkaad aad. Guriga haddaad rabto nolosha dhib ah inaad ka baxdo, maanta bilow. Afkaagana xiro, talana maskaxdaadana ka shaqaysi. Hadalkaaguna ha yaraado, maskaxdaadana ha badnaato. Laakiin hadduu hadalkaaguna badnaado, maskaxdaadu fekerkaaguna yaraado, meel ma gaarayso. Hadal yar iyo hawl badan. Soco, dhaqaaq, waxa aad rabto ku dhaqaaq, waxa aad rabto raadso. Walaalahayow, khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa. I love you. Maanta waa maalintii isbedelka, maanta waa maalintii isbedelka. Waxaan halkaan usoo fariista, guriga uga soo baxo, backyardigayga usoo fariistay, in isbedelku uu imaan karo inaad aragtaan Burco oo boodh weyn oo markuu roobka du'in saad aragto boodhkiiyo dabayluhu u kacayaan, iyo nolol adag iyo nolol dhib badan. Maantay toolana, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, tanaan fadhiyaa. Waayo, maskaxdaydii Burcadda galeyd ayaan u sheegay inay dhaqaaqdo oo ay noloshan iska beddesho. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waan aaminay, Ilaahayna waan tala saartay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Jasaakum Allaahu alkhayr.